Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka oo goordhow ka furmay madaxtooyada qaranka. Shirka ayaa madaxdu waxay ku odarasayaan federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkani oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurteedkii ka soo baxay shirka madasha qaranka saddexaad ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho 12-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxay iska xog wareysan doonaan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay kasoo hooyeen guulo waaweyn. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka golaha wadatashiga qaranka uu kusoo aadaya xilli xasaasi ayaa waxaa looga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo haatan ka socda gobolada dalka iyo qaybsiga kheyraadka dalka iyo arrimaha gurmadka abaaraha. Doodo kala duwan ayaa haatan taagan, taasi oo la xiriirta muddo kororsiga madaxda dowlad goboleedyada dalka oo haatan sii laba kacleeya, maadaama magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhan ah muddo kororsiga Laftagareen, waxaana la filayaa in madaxdu ay ka hadlaan arrintaasi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana usii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsanaya, sidoo kale abaaro baahsan oo weli ka jira dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.